Oo kala dambeyn leh. Muwaadin kastaaba hadduu hub iska qaato oo uu magaalada dhexdeeda la cararo, dee niyo foodo markaa meesha waa foodo, dal maaha, dal ma joogno, foodaynu joognaa. Haddii systemka iyo dowladnimadu ay shaqaynaysana, dee muwaadin dalka dhexdiisa intuu hub iska gurto magaalada la dhex marayaa waa madnooc weeyaan. Marka dowladda halkan waxaan u marinaynaa inay yani dee shaqadeeda ay ka soo baxdo. Waxa weeyaan hawsheedii dowladda way ka seexatay. Waxa kan waxa weeyaan waa disaster today. Waxaan moodayay, wallahi Xamar baan moodayay in laysku hahaysto, laisku jijiidinayo markii meesha ay rasaas ka dhacaysay. Waan yaaba de, waxaasi waa foolxumo. Iminka waxaa inoo soo socdaa oo aynu doonaynay in dalkan la aqoonsado. Dadkan qalqalinaya meesha taagan iyo dhammaanteedba dad reer Somaliland baynu nahay. Dalkeena inaga badan, qani baynu nahay. Waxaynu wadankan u doonaynaa in la aqoonsado. Qofkii doonaya dalkan inuu wanaag galo, dadkan dalkan in la aqoonsado, dee ha wejiga ha ka xumaynina wadanka oo sumcadda wadanka ha kaga ciyaarinina. Oo iminkaaba inala aamino, inala leeyahay Somaliland waxa weeyaan freedom baa yaalla Somaliland, nabad baa taala Somaliland, dadkoodu waa dad wanaagsan oo nabad isku doorta. Intaasaa la iibinayay. Intiina haddaa caynkan magaalada dhexdeedii ka samaynaysaan, macnihii waxa weeyaan dee dalna ma jeclidin, dalna ma rabtaan, wanaagna ma rabtaan, aqoonsina ma rabtaan. Wax allaaliya waxaa rabtaan ma jirta. Gebigiinu foodo iyo waxaad doonaysaan waxaa liqdaan iyo tuugo iyo tabta Xamar ay tahay inaad ku noolaataan baa rabtaan. Kala caddeeya laba teeraa ku waalnaydano ilaa maalinta halkaa fadhideeno inan yaro wax allaaliyo wuxuu idin geystay aan jirin, qorina sidan, xabadna sidan, cidna aan dilino, qori mikrofoonkiisa iyo iska sitay kamaradiisa ayaa ilaa maalinta ka qalinayseen. Kelmaduu yiri teera, kelmadaa yiri, rasaas ba magaalada dhexdeeda la yaacaysaan. Yaa idiin fasaxay? Yaa idiin fasaxay inaad rasaas iyo bambooyin magaalada dhexdeeda aad la yaacdaan? Yaa idiin fasaxay? Dowladdu waa inay ka qaataa tallaabo, waa inay ka qaataa dadkii qalqaylinayay waddada taagnaa lahaa waanu dagaalamaynaa, rabshad baanu kicinaynaa, dad baanu laynaynaa, dadkii lahaa qoryaha soo gurta, dadkii lahaa ee magaalada dhexdeeda taagnaa, intuu way calaamadsan yihiin. Waxa uu recording weeyaan, proof baa yaalla oo meel kasta yaalla. Dowladdu waa inay sharci ka qaataa. Waa in dhammaantoodba intii halkaa taagnayda qaylinaysay ee waxa ku hadlaysay waa sharci, waxa weeyaan sharci jabin weeyaan. Dhammaantoodba inta la qabqabto jeelka gudhada loo dhigaa oo sharcigu qabtaa. Waayo muwaadiniinta waddanka ku nool qaarna inuu sharciga qabto, qaarna inaanu sharcigu qabano, siday doonaan u hadlaan, de waxaana suurtagal maaha. Iminka dadkii halkaa fadhiyey ee tagtaagnaa waxaa sameynayay waxay kalifayaan inay muwaadiniin kale soo kiciyaan oo dalka fooda ka kacdo, because qofna dee bilaadamiir maaha, dadku bilaadamiir maaha. Dad aad iyo aad u fara badan baa markay waxaa dhageystaan, waxaa arkaan, adeer fooda iyaguna kicinaya, soo kacaya oo xanaaqaya. Marka dowladda waxaan kula talin lahay intaanu dhibku halkaa gaadhin oo dad intay dhegaystaan waxa aanay dad kale soo kicin, dowladdu waa inay waxaan ka hortagtaa. Dadka waxaa sameynayay ee maanta magaalada dhexdeeda waxaa ka sameynayay, ereyaday ku hadlayeen ku dhawaaqayeen ayaaba wuxuu yahay mataqaanaa madax goosi. Waa inay dhammaantoodba jeelka gudhada loo dhigaa, guryahooda loo daataa, hubka ay guryaha ku haystaan oo dhanna laga soo safeeyaa. Taa dowladdan u diray. Ta Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muuse Biixi dee waa madaxweynu ahaa, 7 sano waddankan uu fadhiyo ka talinayay, waqtigiina waa iska soo dhammaaday. Madaxweyne kasta oo waddanka kasoo taliyaan waqtigiisa markuu dhammaado halkaas ayuu si sharaf leh iyo milgale uga baxaa. Markuu soo degayna bararaqdiisa lama arko, markuu baxayana bararaqdiisa lama arko. Ummadda reer Somalilandna madaxu ay u wada saaran yihiin, waxa weeyaan dee taariikhda ayay ku xusan yihiin. Muuse Biixi taa wuu diiday. Wuxuu yidhi madaxweynayaashii hore la mid noqon maayee, waxaa noqonayaa madaxweyne rabshuulaa oo takooran baa noqonaya. Waana caddaay wixiise uu caddaystay. Muuse Bixi laftigiisa waa in lasoo fadhiisiiyaa maxkamadda, waa in la waraystaa waxaanuu doonayo iyo balaayadan aloosayo iyo waxaanu la humbulhumbuleeyaala. Madaxweyne kama weyne, madaxweyne kama weyne. Maantana madaxweyne ma aha oo waa madaxweyne dhacay oo dee waqtiga soo maray. Kursigiisii buu Muuse Bixi ka weynaan. Muuse Bixi jaakad ka weyn buu xidhay, kursi ka weyna wuu ku fadhiista. Waxa weeyaan Muuse Bixi in runta loo sheego. Waa runta waxaan maalinaya inaan cidna runta u sheegin Muuse Bixi. Waa in runta loo sheego, waa in Muuse Bixi lagu yidhahdo adeer, madaxweynayaasha waddanka soo maray ayuunbaad la mid tahay, halkay mareen baad maraysaa. Waddankan haddaad doonaysid in rabshad iyo dhibaato aad ka aloostid, gacan biraa laguu qabanaya. Isaga laftigiisana inay gacan bira iskaga qabtaan.
Aadna waan idin salaamaya dhammaantiin.
Yaa halkaa ka jiidaya?
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Ku socon, aad baan ku salaam, ku socon, aad baan ku salaamaya.
Aad baa ku salaamayaa Kaabsal iyo inantaas Kaltuun ee u dambeysay hadda, dhammaan inta shaashada saaran, G36, mas-uul sare, inta hoos joogta oo gabaleex u sarreeyo, salaata salaamka idinku salaamaya dhammaantiin. Mar dhoweytana de waa soo qabsado, maad joogin Kaabsale. Horta laba qodob baan ka hadlayaa: qodobka hadda Muuse iyo qodobkan galbeedka. Arrintan galbeedka ka aloosan horta ma aha xeer wax la yidhaahdo ama buug wax la yidhaahdo ama Ciisiyo Samaroon baa isku haysta Saylac maaha. Waa xeer ay dowlado badani ka dambeeyaan. Etoobiya lug ku leedahay, Xamar ay lug ku leedahay, Jabuuti ay lug ku leedahay. Marka waxa la fiirinaya, dadka la isu keenaya ee xeer la qabanaya ama ay beele xeer qabsanayso, waddo wanaagsan baa loo maraa oo bilaa turxaana oo dadka isku keenaysa, oo waa meel laga damacsan yahay in lagu qabto farxad iyo raynrayn iyo damaashaad iyo, ma garanaysaa, dee dhaqan la isugu yimaado. Intaa midna saansaanteedii ma laha, oo waxaa taagan gobolkan Awdal majority Ciise intuu ka degay waa la ogiyey, Samaroonna intuu ku leeyahay waa la ogiyey, oo dee waa biyo kama dhibcaan taasi, wax ma garanaysaa muran ka taagan yahay maaha. Intii Ilaahay dejiyeyna ee Ciisena Samaroonna colaad uma qabo, Saylacna kama sheeganayo, Salal iyo Awdalna lagama sheeganayo inta Ciise ee degan, waana kuwaa deganee bashbash iyo barwaaqaa ku noola caalankooda hoos taagan. Okay, maxaa markaa meeshii taalla? Waxa taalla shir baa lagu qabtay berigii hore magaalada la yidhahdo Jigjiga. Shirkaasi wuxuu ahaa shir Somaliland lagu carqaladaynayo oo dagaal lagu gelinayo oo Laascaanood lagu jarayo. Waati dagaalku halka ka dhacay. Kiisii labaad ba haddana, ma garanaysaa, Dirdhab iyo Jigjiga labadaba lagu qabtay. Waxa markaa laysku hayaa waxa weeye Etoobiya oo ninka Abiy Axmed la yidhaahda uu wiig ka hor, 3 wiig ka hor ilaa 2 wiig ka hor qiyaastii, wuxuu yidhi magaalada Diridhabe, waa ra'iisul wasaaraha Etoobiya, waxa leh Ciisaa leh, Canfar baa le, Oromaa le buu yidhi mee. Okay, markaa maxaa meeshan laga rabay? Waxaa laga rabay Ciise iyo Oromo inay isdilaan, Oromaylan way ka badantee, laga soo saaro Dirdhabe. Kabacdina isaga oo, ma garanaysaa, aynu ognahay in ninka Cagjar la yidhaahdo ciidamo Liyu booliisa uu soo geliyey, rabo inuu Seylax soo geliyo oo ay joogaan, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo Ayshaca, oo Samaroonkii halkaa joogay iyo dee Samaroonkii Itoobiyaba ay dhinacooda iyaguna ay kaga jiraan difaac, oo ay leeyihiin Somaliland lanoo dhaafi maayo ee ninkii dheerow naga bood, ninka dheerow naga bood, annagaa degan, dadkayga baa degan, ree Awdal baa degan, Samaroon baa degan, laakiin istaraatiijiyad baanu kala leenay, Etoobiyaan baynu wada nahe, nabadda aynu wada ilaalinna Etoobiya. Somaliland haddaad ku duushaan, dee annagaad nagu duusheen. Awdal haddaad ku duusheenna, Awdal baad ku duusheen. Ujeeddadu markaa maxaa lasoo xoqortay? Waxaa lasoo xoqday wax ay Samaroon iyo Ciise ku wada fadhiistaan meesha ma yaallo. Cuqaashooda iyo ugaaska Ciisena kumay talagelin inay xitaa ay Camar Samaroon xitaa ugaaskooda iyo cuqaashooda iyo dadkan la degan hal mar carabka ku dhuftaan. Waxay soo dhejiyeen Saylac annagaa leh, iyaguna
Wareedi suldaankaagi, ugaaskaagi wuxuu yidhi, ugaaskaagi wuxuu yidhi mar haddii dowladda Somaliland tidhi lama qabanayo buugga, waa lama qabanayo, hubka dhiga, Samaroonay dib u fadhiista buu yidhi.
Intaan noolahay.
Marka maxaa khaldan? Waa kan ugaaskaagi hadlaaye, maxaa khaldan markaa? Waxaan baase la yidhi buuggii waa la soo celiyey, xaguu ka yimid?
Soo daa dowgaaska, waynu falanqaynaynaa, soo daa, ku soco.
Gadabuursi taaka ka mid ah. Intaan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasuleyno. Dadkayga waxaan wargelinayaa inay isdejiyaan kana warsugaan go'aamada layna la wadaagayo, in gebi ahaanba dhalinyarada la xidhxidhay sida ugu dhaqso badan loo sii daayo, kuwa kalena cagajuglaynta laga daayo. Qodobka labaad, dowladda go'aankeedii hore waxba iskama bedelin, xukuumadduna inooma sheegin. Sidaa la ajligeed dadkayga waxaan wargelinayaa inay isdejiyaan kana warsugaan go'aamada layna la wadaagayo. Kowgaas ahaan, intaan noolahay dhulka Gadabuursi Taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaare.
Okay.
Waay, ugaaskii waa kastaa hadlay, waa si qurux badan. Dhalinyaro la xidhiidha hadday jirto, dee waa in la iska sii daayo weeyaan, haddii aanay dee wax kala wadin oo aanay Awdal State iyo wixii ku hoos lamaanayn. In la xidhxidho maaha. Haddii la xidhxidhona, dee kuwa Ciisana lasoo xidhxidho oo dee la doonayo dee in dee cid la xidhxidho, dee kuwa Ciise calanka gubayana la soo xidho ee calanka Jabuuti soo qaatay. Maxaa loo xidhaya kuwa Samarono? Mar haddii dowladeenina aanay marnaba odhanin, hadalkii ugu dambeeyay dowladdu inagu tidhi ay tahay si cad inoo tidhi, media ka tidhi ay ahayd buug lagu qabanaya ma jirto. Dee niyow, inaku inakaa buuqa samaysanayna, Samaroona idinka qudhin hubka dee dhiigga baraf geliya.
Waa saxeeda macaan, waa say tahay oo
Mar haddaan awood intay soo cararaan Ciise aanay dagaal kugu soo qaadayo inuu ciidankii qaranku adiga kaa shisheeyo, mar haddii adiga qudhaadu aad hubkaagii iyo arrimahaagii haysato, raggaagii halkan taagan yihiin oo Jabuuti baad ku qabsan karta daqiiqad, waxa weeyaan iyagay u darantay dee hadday tallaabo inoo soo qaadaan qaldan. Taasi waa taas iyo ta dagaalka oo dee dagaal aynu ka baqanaynaa ma jirto. Tan la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, buug baa mardana dowladdii hadalkii marnaba ka noqonin, dee waxaynu isu waallaa waa qalad. Ciisena kuma qabsan karo intaynu noolahay meeshaas, sabab dee dastuurka Somaliland baaba unu ogolaanahaynba. Haddii dowladda Somaliland ku raacdo arrintaasna, iyadaa waalan oo dee wax kasii yihiin. One other thing, majority rules minority. Haddii cid laga haybadaysanayo, dee Samrona laga haybadaysto. Eeg, haddii cid laga haybadaysanayo, waxa weeyaan Samrona laga haybadaysto, sababtoo dee Samro waa majority. Ciidan imika maanta haddii la islaayo oo Jabuuti dagaal inagu soo qaado, ninka dagaalamaya ninka Ciise maya, waa ninka Samro weeyaan. Ninka dalka kula difaacaya unbaana wax kuu ah, nin kale waxba kuuma aha. Markaa dee caqligu ha shaqeeyo. Waa maxay meeshan bilaa caqligii? Ciisena ciidiba ma diidano oo uma diidano wixiisii in intii dee ay deganaayeen cidi uma diidano. Maxaa la awalba way ku dhex noolaayeen meesha, dadka way ku dhex noolaayeen. Laakiin dee ninka Etoobiya ka yimid ee doonaya iyaga inuu dab qabadsiiye kule qarannimada Somalilandba ma aaminsani. Teedaan adigu aaminsanayn, annaka aaminsanoo ku hoos nool calankane, walaal dabhana gelina ku yidhahdaan. Haddii aanay taa samaynahayn iyaga qudhoodu, haddaanay calanka Somaliland u hogaansanayn, ninka lagu arko calan kale isagoo sitaa, ninka lagu arko isagoo calanka Somaliland gubaya, inta la qabto wadanka uu calankiisa sito ha la geeyo, ha lagu yidhahdo: "War xadkii waa kan, wadanka intaa ka shishaysana adigaa iskale waa calankan aad sito, intaasoo kale anigaa iskale waa calankan aan sito, ha nagu soo noqonin. Haddaad nagu soo noqotona xabad baanu kugu dhufanaynaa." Maxaa la isu waalaya? Somaliland waa inay gacan ku waniyo Somaliland iyada qudheeda Ibraahim oo xun. Somaliland wasiiradeedu way kala socdaan. Odagan Ciro haddii uu cid dooranayo, ha doorto wasiir aan sidanin baasaboorka Jabuuti, ha keena meeshan. Waa inuu yidhahdo ninka doonaya Somaliland inuu wuxu telefon baa dhibaashaa yeelay. Eegay, waxa weeye waa inuu Ciro yidhaahdo ninkaan Somaliland u daacadaha inuu gada fakara aan ka qabtee ku socdo.
Aad iyo aad, edda macaan, waa saase. Anna waan soo dhigayaaye khudbadda ugaaska iyo su-aashii baan ka jawaabayaa. Horta Samaroon waxa weeye, horta Somaliland waa la wada leeyi, waa la wada ilaashanaya. Nin walba inta ay u gaadhsiisan tahay qadiyadda Somaliland iyo difaaceeda iyo qarannimadeeda iyo ilaalinteedu ayaan annaguna xagga galbeedka u xil saaranay. Annaga waa lanaga dulbooday. Ciisihii nala deganaa Saylac waa laga dulbooday. Waxa la samaystay xeer caalamka oo dhan la soo mariyey oo ninka Fiqi la yidhaa uu dhiil kula jiro oo UNESCO 260 milyan oo dollar ay ku bixinayso, shuruudna ah xeerkaa Ciise caalamka laga soo iibiyey oo la sharciyeynayo, oo dhilka Ciise uu leeyahay ayaa waxaa lagu sharciyeynayaa inay Saylac ka mid tahay Soomaaliya. Bal hadda dhegaysta, Ciisena uu si khaasa u leeyahay oo aanay cidi tarrixin, Samaroonna aanu lahayn. Hadda Samaroon waa nala leeyahay, layskuma dilayo, waana wada degnaa, layskuma dilayo. Waxaa la isku dilayaa wixii Somaliland damage ku ahaan lahaa ee wax u eg sidii wixii Laascaanood ka dhacay oo kale, wax u eg ayaa Saylac horta laga wadaa, iyo dhul leeyahay annagaa iskale, Samaroon iyo Isaaq cid degan.
Ma jirto. Shuruudduna waxa weeye nimanka la yidhahda UNESCO waxay joogaan hadda Jabuuti bay joogaan. Qalin iyo buuggay la diyaar yihiin. Wufuud badan fara badan oo dhiilkan wada oo Xamar ka timid, oo Saadiq Joon ka mid yahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay, oo Fiqi ka mid yahay, oo Abiy Axmed uu ka mid yahay, oo ninka la yidhaahdo ee iisoo qabo Ismaaciil Cumar Gelle uu ka mid yahayna, Jabuuti baa lagu dhan yahay. Hadda eeg, waxayna la sugayaa xeerkan inay Somaliland ogolaato. Hadduu ogolaadana, sidaynu u wada jeedno, Saylac inay ka mid tahay Soomaaliya, Ciisena inuu dego saddex dal oo shuruudihii UNESCO uu buuxiyey. Shuruudihii UNESCO waxa weeye saddex dal: Etoobiya, Soomaaliya, hadda Somaliland lama odhanayo, Soomaaliya oo Saylac ah, Jabuuti iyo Etoobiya. Markaas maxaa la bixinayaa? 260 milyan baa diyaar ah. Dhiilkaasay nimankii reer Xamarka horta Ciise soo geliyeen, waxaana iyaga caalamka oo dhan soo wareejiyo. Saadiq John baa Ciise hogaaminaya, inankanu saydiga uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Dhiilkanna dee niman xabaalihii faqay ayaa Ciise xaggan ka soo galay. Ciisihii markaa waa la Ciisihii Samaroon la deganaa ee ma garanaysaa Somaliland deganaa, iyagu waxay aaminsan yihiin Ciise waa wada Ciise nina caarama dheer, waa kuwan calankii Somaliland tawxiidkaa gubaya ee aaminsan kaa dalkiisa gubaya. Xaqiiqdu markaa waxa ay tahay meeshan horta Soomaaliya inay guul ka gaadho oo ay tidhaahdo Awdal Statena go'day, oo calama Awdal State la soo qaato markuu dagaalku dhaco, lagu dagaal galo. Cagjar ciidamadiisu waa diyaar. Abiy Axmed inuu wuxuu rabaa inuu ka noqdo, bal hadda hadalkayga dhegeysta, Mr Capsulna uu joogaay. Abiy Axmedna waxa uu rabaa marka ay dadka Awdal, marka Awdal dagaalku ka dhaco ee ay isdilaan Ciise iyo Samaroon isdilaan iyo ciidamadii Ciise ee ay Canfurta soo saartay ee la Cunufiya Cadaytay iyo dhulka laga soo saaray, markay Saylac soo galaan iyagoo ugaaskoonii wata sidii gala dagaalka, Awdal State wax in lagu shaabadeeyo. Abiy Axmedna wuxuu rabaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaguba ay isku og yihiin, MOU-gii in la qaboojiyo oo si yaroo AMISOM camala siday ay Itoobiyaanku u joogaan Xamarba u haystaan iyo koonfurta siday u dhex galeen, in nuux wax noocaasa ciidame la soo geliyo AMISOM camal ahaana oo kala hor istaagaysa. Hadda Somaliland meesha waa laga saaray. Fiiriya hadda hadalkayga suu u dhigayo, saan u dhigayo, si ay xeebahan Saylac iyo Lughaye Etoobiya u soo gaadho, iyadoo ku soo marmarsiyoonaysa dad baa nooga dhintay. Ila Xamarka maanta kama baxaysa, dad baa nooga dhintay weeye. Baddiina ay halkaa ka hesho bilaa hadalba. Waa kaartooyinka Xasan Sheekh Maxamuud, Fiqi, Ismaaciil Cumar Geelle ay rabaan inay ku keenaan halkan. Marka cadow ku cunay ama ku ciideeyey, mar haddaabay Somaliland tahay cadowga Jabuuti, allaylehe Etoobiyaba kuu dhaanto oo la wareegtaa la aaminsan yahay. Waana sababta Ismaaciil Cumar Geelle ciidamada Xamar uga dejiyey. Waana tan iminka loo leeyahay annagaa leh Saylac oo annagu ummad Soomaaliyeed baanu ku casuumanaynaa oo garaadadaanu casuumaynaa. Gendihii Ciisaasaa ku leh. Xaggeed markaa reer Sheekh Saxaaqo ka waalantihiin? Inta shacabkan la hadlaya, dowladda qodobkeedu waa meel. War annagu waxaanu arkaynaa dalkii oo lagu soo duulayo, annagoo magacayagii lagu shaabadaynayo Awdal State, tii oo gobolkayagii la qaadanayo, tii oo Etoobiya lanoo soo wado, Saylac iyo Lughayoo go'aya. Muuse Biixi Cabdi waa kula socdaa. Xaqiiqbu waa arrimaha joogga hoose ku duulaya ee madaxweynaha looga dhigi doono ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi inuu maamulo galbeedka gobolka Awdal iyo Salalba, inuu Etoobiya ninka horjoogaha waa ninka noqonaya waa ninka la yidhaahdo waa Muuse Biixi Cabdi. Wuu ogyey kaartada horeyna, waa ti Ilaahay bay naga soo gaadhee uu sida dadban inoogu sheegay, uu yidhi ictiraaf baynu qaadanaynaa, Itoobiyana waxaynu siinaynaa dhulkii khayraadkeenna oo Lughayihii Saylac baynu siinaynaa, 20 kilomitro badda ah iyo 20 kilomitro badda ah. Iyana maxay ku darsanaysay? 200 kilomitir. Maxaa halkaa ka soo baxayay? Wajaala inay xidhanto oo ninkii wax kaa aad ka iibinaysay Xabashiga ahaa ee Berberey wuxuu ka soo degayeen ee Somalilanderka tujaarteennu ay wax ka iibinaysay, inuu isagu berri kala soo dego Saylac ama Berbera oo aanay cid danba waxba kaa gadan, halkaana boqortooyo Hargeysa kala qaybisa oo qaybtaasi ay noqoto kililka lixaad ee Etoobiya. Bal hadda eega, ayaa loogu talagalay. Tii baana maanta socoto oo shaadh kala huwan oo shaadh Ciise huwan. Marka annagii Ciise isma hayno. Annagu waxaanu arkaynaa Somaliland in lagu soo duulay, waxaanu arkaynaa ciidamadii Cagjar oo Saylac soo gelaya.
Waxaanu arkaynaa 1500 oo calan oo Awdal State oo Jabuuti yaalla. Waxaanu arkaynaa ciidamo badda taagan oo Etoobiyaanan Soomaaliya ka yimi baanu arkaynaa. Waxaanu arkaynaa tii oo la nooga dhaartay annaga dhaxalka iyagii oo la yidhi Somaliland intaad halkaa noo dhigtaan Saylac annagaa leh iyo melihdii baan isku haynaa. Dowladdu markay nala aragtay wixii na waa tii tidhi anaaba dalka ka mas-uula ee iga dambeeya. Absolutely, waa taxadadka soo xidhay, ciidamada awoodda badan la geysay, waa sax. Maxaa markaa dhacay? Anoo soo koobaya, waxa dhacay, annagu taladii dowladdaanu ayidsannahay, taladaa uu ugaasku hadda aad halkaa uu ka yidhi baanu ayidsannahay, qarannimada Somaliland baanu hoos taagannahay, dalkayagaanu ilaashanaynaa. Somaliland cidinaga male, annagaa degta u sidanna. Awdalan hore noo soo geli weyday. Qalinka dhigo, waa soo koobaya saaxiiba, sug. Qalinka qaata, qalinka qaata oo qoriga dhigaa lana yidhi, waanu diidnay. 40 years baanu faraha ka xidhnay wax la yidhaha Awdal State oo aan koobiyeyn oo aan dhisi weynay, Jabuutina u qixi weynay intaanu magaaladeeda duminiyey gobolka yaga. Waxana it means the reason calan waxa weeye ictiraafkii Somaliland baa soo dhawaaday. Jabuutina ma rabto, Xamarna ma rabto, kililka shanaadna ma rabo. Kililka shanaad cidda haysataana Isaaq nacayb ayaa ku jira ee maaha Somaliland nacayb iyo Samaro nacayb iyo reerkan hays dilaane. Haddaan xaqiiqda idiin sheego, Isaaq baa lagu shaabadeeyey.